Qaybtii video editingka. Casharka gaar ahaan maantaan ku qaadan waxaa casharadeenii hore aan soo qaadan mid ka mid ah oo advanced ah, kaasoo ah chroma key, gidaarka dambe ee sawirka ama muuqaalka ee akhtarka ah ama greenka ah sidee loogu jari karaa oo nadiif ah oo ka fiican sida beginnerka ama sida bilowga ah. Waxaa looga jari karaa qaabo badan. Marka hore waxaan soo qaadanaa sawirkan oo backgroundkiisa green yahay oo aan doonayna wax ku bedelno. Marka hore fit screen dheh. Waxaan soo maranaa dariiqii caadiga ahaa ee ah mask and chroma key, double click, mask and chroma key, apply. Dee sawirka nadiif maaha, burushka soo qaad, meel ku taabo oo green ah, nadiif. Muuqaal ahaan waa nadiif, hase ahaatee maxaa lagu hubinaa inuu nadiif in kale? Waa inaad qaadataa background caddaan ah. Background caddaanna kaasaa nagu soo dhow. Kadib eeg, laakiin backgroundkii caddaanka muxuu sameeyey? Ceebo badan buu soo saaray oo ah qayb yaroo wasaq ah, nadiif maaha micnaha. Calaa kulli xaal, waxaan doonaynaa backgroundka inuu nadiif, qofka iyo backgroundka oo nadiifa in isku soo haraan. Therefore harkan uma baahnin. Maxaan sameynaa marka? Waxaan ku sameyn karnaa qaybta FX-ka ama qaybta FX-ka ama filterkan tegaynaa. Double click, FX kii taabo, gudihii tag, waxaad doorataa new blue video. Then waxaan soo qaadataa chroma key oo filter ah. Chroma key kale waa qaadanay, kii caadiga, kan waa kii filterka ah. Saar. Wow, sawirkii buu xagga dambe kusii ciyaaray. May sidaan yeelnaa marka? Filterkii baaba saa yeelay. Filterkii baan ka shaqaysiinanaa marka. Customizekii tag. Then marka hore intaadan howl kala qaban waxaad samaysaa keyframeka ugu horeeya iska masax, delete. Show mask means check and check bay kala yidhahdaan. Check. Waxaad tagtaa qaybta sensitiviga. Okay, haddaad doonto sida ugu fudud waxa weeye 77 ayuu ku baxaa sharciyan. 77kii ka dhig markaa. Okay dheh. Wala maxaa soo baxay? Xagga dambe waa nadiif, xagga hore wax dhibic dhibic ku jira malaha, waa nadiif. Marka uncheck dheh intaadan howl kala qaban. Marka backgroundkii caddaanka dhigtay halka yaala, halkan waa kii madowna, ma soo gaarin. Maxaad samaynaysaa marka? Waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay Control C ama copy dheh. Halkii uu joogay keyframeka markii ugu horreysay dib ugu soo noqon. Then waxaad tirahdaa delete isna. Waxaad halkii ugu dambeysa geey. Weli osgogii baa jira ama wasakhdii baa jirta. Seen uga saarna? Waxaan leenahay Control V ama paste. Wala wow, cajiib, waa isku mid, wuu ka baxay. Sidaa darteed okay dheh. Waan haysanaa waxayni backgroundka aan doonan ku bedelin karnaa. Hal mar ayaan wada bedelanaa. Qaybta labaad aan dhameyno. Qaybtan waa qaybta koowaad. Okay, double click. Marka hore chroma keygii qaybtii ahayd filterka iska xir. Waxaa soo baxay har iyo backgroundka aan aada nadiif u ahayn sidii hore oo kale. Marka waxaan ku noqonaynaa mask and chroma key, qaybtan advancedkan isticmaalayna. Marka marna midig baan u soconaynaa, marna bidix, laakiin hadda waxaan u baahannahay dhanka bidix si uu waxa ka ziyaada ah ama backgroundka ku jira ama wasaq ah ama madmadow ah aan nadiifka ahayn si oga saaro. Go to the left, si ayar u soco. Wala wow, waa kaa ka baxay. Maxaa ka baxay? Wixii backgroundka xagga dambe ka jiray oo dhan. Marka waxaa kusoo baxaya chroma key nadiif ah. Wax alla wixii aad doonto, waa background kasta aad doonaysid aad daba dhigi karaysid. Therefore background kalan iska tuuraynaa.
Waxaan doonanaa background kale. Sidaan ka helaynaa halkan? Waxaan ka helaynaa madey taaba noo soo qabo. Kaa waa isku wada mid. Midkaad soo qabsato adiga aad jeceshahay, aad barnaamijkaaga ku saabsanaa soo qaadaysaa, waa dul dhigaysaa, sawirkaad ka dul marinaysaa si backgroundka ugu dambeeyo. Eeg marka, maasha Allah, sawirka inaad yaraysay, inaad weynaysana, taasi waa mid adig kugu taala. Sidaa darteed ayaa loo yiri advanced chroma key ama ka masixidda akhtarka xagga dambe ee muuqaalka sida ugu horumarsan, ugu fiican, ugu quruxda badan. Waa Injineer Maxamed Cabdullaahi Maadey oo casharka idiin soo jeedinayay. Ilaa kulanteeda dambe waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.